الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, sida aan la socono, tawaaduc waxaa lid ku ah waa kibirka. Tawaaduca waa kibirka oo laga tago, waa inuusan qofku kibrin. Waa in dadka muslimiinta markaad ku dhex jirto aada u tawaaducdaa, waa inaad isku dulaysaa, waa inaad noqotaa qof muslimiinta aad iyo aad ugu jajaban. Sidaa darteed baa xadiis wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii waxyooday buu dhahay nebiga inaad isku tawaaducdaan, inaadan isyasinoodan iska kor qaadqaadin dadka kale, inaad tawaaducdaan ilaa axad axad kale uusan u faanin, ilaa axad axad kale dushiisa uusan u faanin ayaa lay waxyooday inaad isku tawaaducdaan. Sadaqadanu maalka wax kama nusqaamiso. Ilaahayna addoon dadka cafiyey cizi mee wax kale uma siyaadiyo. Axad hadduu Ilaahay dartii u tawaaduco isliidana, Ilaahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan tawaaduca qiimaha ku jira, laakiin waa nala ka la'yahay. Laakiin ummaddii maanta waxaa laga la'yahay isku tawaaduca. War mid kasta ka kale ha cafiyo, mid kasta ka kale ha u tawaaduco, ha noqdo agtiisa mid saqiir ka ah. Saa darteed buu Ilaahay kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku yidhi: Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, Allah soo dirsaday subxaana wa tacaala. Dadka asaga micigiisa ah ee iimaanka leh ee mu'miniinta ahna gaaladay ku ad adag yihiin, way ku xoog badbadan yihiin, naxariistii waxyaabo kale uma muujiyaan ayaga dhexdooda, laakiin waa ruxamo, ruxamaa'u baynahum, aad bay isugu taraxumaan, way isku naxariistaan, way isku dabacsan yihiin, way isku jilcan yihiin. Tawaaducu waa lagama maarmaan. Sidaa darteed baa qof kastoo iimaan leh waxaa muhiim ah in la tawaaduco. Qofkaan tawaaducin Alla agtiisa qiimo kuma laha.
Qof allaala qofkaan muslimiinta u tawaaducin, Ilaahay agtiisa wanaag uu ka gaarayay markaa ma jiree. Tawaaduca addoonku wuxuu u siyaadiyaa rifci, kor ahaasho. War isku tawaaduca, Ilaahay kor ha idiin qaadee. Cafintu qofku waxay u siyaadisaa cizi, iscafiye, Rabbi ha idin ciseeye. Sadaqadu maalka waxba kama nusqaamiso, way kordhisaay. Sadaqaysta si Alla idinkugu naxariisto subxaana wa tacaala. Laanjanna waxaa iskale qof allaala qofka dadka u tawaaduca, ummadda aad yaad isugu dulaya muslimiinta dhexdooda. Saa darteed buu Ilaahay qiimo iyo wanaag fara badan siiyaa axadka tawaaduca, Rabbi dartiina u tawaaduca. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam aad baa tawaaduca looga daydaa. Asagaa aad yaad u samayn jiray. Ciyaalka yaryariiska ayuu dhex geli jiray, waa uu salaami jiray. Dadka ducafada ayuu dhex fadhiisan jiray. Abquuni fi ducafaa, war haddaad i doonaysaan dadka ducafada iga dhex raadiya buu lahaa. Qof allaala qofkii ani i raba ducafada dhexdooda ha iga raadiyo. War waxa laydinku arsuqaa oo Rabbi wax idinku siiyaa oo cisadii wanaagga aad ku gaartaan waa ducafada sababtooda. Saa darteed ayaa mar allaala marka qof bannaanka ka yimaado Nebi Moxamed uusan aqoonin ma fahmi karin cidda Moxamed ah. Maalin maalmaha ka mid ah nin heerbaadiya ayaa yimid, rati ayuu watay, masaajidkuu la soo galay, masaajidka gudihiisuu ku dabray ratigii dhexdiisa. Waa caraabi, waa heerbaadiyo. Masaajidka gudihiisa intuu soo geliyey yuu ku jirib xiray, waa ka soo degay. Markaasuu yidhi: ayukum Muxamed? Warkiinee baa Muxamed ah? Yaa Muxamed ah? Annaga dadka qiimaha leh waana laka dhex fahmaa. Ninka madaxda ah isla markii lasoo galo waa la fahmayaa, ninka shiiqa ah isla markii waa la fahmayaa. Een miise gooni buu wataa, dadku ka sarsareeyaa, dadku iska korkor qaadaa. Qofkiiba cilmi yariisa barta. Ma u jeedaa Nebi Moxamed waa la garan la'yahay. Saxaabadu waxay dhaheen nebiguna wuxuu ku dhex jiraa saxaabada dhexdooda, waa muttaki, waa dangiiga, saasuu xusul xusul ugu jiifaa. Saxaabadii baa midna inta ka fadhiya, midna kor ka fadhiya, midna gadaal ka fadhiya, saasuu ummadda ugu dhex jiraa. Ninkan wuu soo galay, warkiineebaa Muxamed ah ayaa la yidhi. Haada arajulu alabyad almuttaki, ninkan muu jeedaa cad ee saa u dangiiga yaa Muxamed ah? War Ibni Cabdilmutalib baan doonayaa buu yidhi, aniga Moxamed kale ma rabee. Markaasaa nebiga soo qiri oo yidhi: haa ana, haa Ummu, warkaalay qaado waxaad doonto. Meesha waxaad ka fahmaysaa habka nebiga sala allahu calayh wasalam uu u tawaaducayo, habka rasuulka sala allahu calayh wasalam uu ugu dadaalayo inuu tawaaduco. Sidaa darteed ayaa tawaaduca wuxuu noqonayaa, walaalayaal, qiimo iyo wanaag fara badan. Cibaadada qofku waxa wanaajin kara waa tawaaduc. Walaalayaal, tawaaduca, kor ha isku qaadina, dhulka fariista, dadka ha iska korqorqaadinina, waxyaabo fara badan sameeya. Saddex farood buu wax ku cuni jiray buu saxaabi tilmaamaya rasuulka sala allahu calayh wasalam. Inan baa soo baxday, waxaan arkay bay tiri rasuulkoo fadhi daanyareed u fadhiya, intaa gabacdi timir cunaaya, timirta weliba radiga ah nooca aan fiicnayn ayuu cunayaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu u samaynayaa inuu tawaaduco. Qofaa u imaanahaya sala allahu calayhi wasalam, waa uu kaxaysanayaa, nebiga waa raacayaa ilaa dantiisa uu u soo gudo. Ninka lagu magacaabo Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam markaan magaalada Madiina ugu imid, gacantuusaa iiga qabtay, cabbaar buu isii waday. Islaam waayeel ah ayaa waddada istaajisay. Taariikhda qaar baa waxay ku daran inay ilmo la socdeen. Waa isii daayo, islaantii buu la istaagay. Waxay rabtaa dan, xaaji u sheeganaysaa. Waa taagnaa, aniguna waan istaagsanaa ilaa danteedii uu u guday. Wallaahi boqor ma ah baan iri buu yidhi. Kan saa samaynaya boqor ma ah, waa islaam waayeel ah, waa islaam duq ah, waa ama amooyinka Madiine ka mid ah. Intay u timaado iyo xaajadeeda ka gudanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Yaa nagu dhaco saa samayn kara? Qof kasta qof kale maanta uu iska qaadqaada, wuu iska kibrisiinaya. Ducafadii masaakiinta ha la dhex galo, ducafada yaan laga tegin. Dadka masaakiinta marka la dhex galay tilmaamaysaa qofkaasi inuu tawaaducayo. Nebi Moxamed baa la canaantay sala allahu calayhi wasalam. Waliid ibnu Muqiira, Abijahal ninka lagu magacaabo, ru'asadii iyo raggii waaweynaa, Umay ibnu Khalaf ayuu dhexda oga jiray. Diinkuu u sheegayay, wax kale muusan samaynaynin, xaqa ayuu u bayaaninayay. Wuxuu islahaa dadkan hadday islaamaan, diinta ay qaataan, awaamirta alle ay fuliyaan, wax badan bay diinka u qaban doonaan, gacanna waad ka heli doontaa. Indhoole Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum la dhaho cararayo ordaaya, waa kana dig ha soo dhaho.
Ninkaasi xirsi dadaal badan buu samaynahayey. Habka uu diinka ugu dadaalahayay inuu u qaato waxay kaliftay xaq asaga uu leeyahayna inuu qaato, xaq dad ay leeyihiinna inuu markaa qaato. Asoo ordayo indhoolow rasuulka u yimid, muxuu yidhi? Yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray. Waa indhoole, ibar wixii Ilaahay ku baray. Wuu ka sii jeestay rasuulka, meeshuu u jeestuu aadaa. Sidaa darteed ayaa markii dambe waxaa dhacday inuu nebigu weji tubay, inuu weji kaduuday. Sababtu waxay tahay ninkan u yimid ma diidana, laakiin hawshan weyn uu hayo ayuu u arkay howl aad iyo aad uga muhiimsan inay markaa tahay. Raggan baa laga yaabaa inay diinka ku cisoobo, kan xaqa waaba ku jiraaba, daa'iradii waa haystaaba, saasuu rasuulku is yidhi. Waa ka weji tubay, waa ka weji kaduuday, wuuna ka sii jeestay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa baa lagu soo dejiyey. Rasuulkii wuu weji kaduuday. Cabasa watawallaa goormee? An jaa'ahu alacmaa, maskiinka indhoolka markuu u yimid. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa, canaanta ku dhacaysa fiiri, inuu tawaaducaa la amraya, miskiinkan inuu ag fadhiistaa la amraya, kuwan kibirka badan ee shaatiyaalka waaweyn ugu jira ee mutakabiriinta ah inuusan marnaba dhinacna u fiirinin ayaa markaa la farayaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey cabasa watawallaa. Wuu weji kaduuday rasuulka, wuuna jeestay. An jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa, maxaa ku ogeysiiyey in dhoolku wuxuu mudan yahay inuu tahirsanaado, aw yadakaru fatanfacahu dikraa, inaad waanisaa dhici karta, waanadu ay anfacday. Amaa man istakhnaa, kaafir kaaftoomay, diinkeennii nacay, miyaad xaggiisa aadaysaa? Wamaa calayka anlaa yazakaa. Wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa fa anta canhu talahaa. Nin ku yimid asagoo cabsanaaya oo diinka alla u soo ordaaya miyaad ka mashquulaysa? Dib damba ha ugu noqonin ayaa nebiga lagu yiri sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay tilmaamaysaa tawaaducu waa lagama maarmaan. Qof kastoo qofka kale la tawaaduc, war qof kastoo qofka kale tawaaducu sameey, ha iska kibrisiin baa loola jeedaa, ha iska qaadqaadin baa loola jeedaa, kanaa ku xiga iyo kanaan ku xigin ha kala qaadin baa loola jeedaa. Qofku waa inaad ku qadarisaa diinkiisa sida uu markaa yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dhaheen, Maxamedow, ma rabtaa inaan kula fadhiisano? Yaa la fadhiya markaa rasuulka? Markaa waxaa la fadhiya Bilaal, waxaa la fadhiya Suhayb, waxaa la fadhiya Salmaan, waxaa la fadhiya Cabdullaahi bni Mascuud iyo ragga markaa lamid ah. Udrud haa-ulaa'i, war kuwaa naga ceyri bay dhaheen, yay nagu soo dhiiranine. Waa mutakabiriintii, waa Abijahal, waa kuwii kibirka badnaa. Ma rabtaa inaan kula fadhiisano? Kuwaan meesha ka ceyri, markaasaan kula fadhiisanaynaa. Say ku dhici kartaa bay dhaheen inaan majlis wada fadhiisano kuwan ducafada ah, dharka go'go'a wata, calalaha xunxunka u xiran, aan qiimaha iyo wanaagga lahayn, inaan kula fadhiisano ayagooy kula fadhiyaan, say ku suurageli kartaa? Maxamedow, ma rabtaa inaan kula fadhiisano? War ma rabtaa inaad nala xaajooto? War ma rabtaa in imtaqaanaa waxyaabo fara badan iyo khayr xaggeena aad ka hesho? Utrud haa-ulaa'i, kuwaan ceyri, kuwaan buri bay dhaheen. Rasuulka waxaa qalbigiisa soo gashay sal allahu calayh wasalam, waa naxariis badne, inuu bal kuwan bax ka istaaga meesha dhaho. Intaa ka bacdina kuwa uu la fadhiisto. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Ha cayrinin, ha burinin rasuulkii Ilaahayo. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigood caabudaya subax iyo galabba ayagoo doonaya Ilaahay wejigiisa. Maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Xisaabtankaaga iyo in lagu xisaabo korkooda ma aha, adigana xisaabtankooda korkaaga ma aha. Rasuulkii Allow, ha isku cayrinin. Fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Canaanta ku dhacaysa fiiri, raggan waa ragga alla agtiisa ka liisgaraysan, waa kuwan kuwu Ilaahay jecel yahay. Calalaha xunkay ku tilmaamayaan baa lagu jecel yahay, jannana ay ku gelayaan. Ducafanimada ay ku tilmaamayaan yuu Ilaahay ku qiimayn subxaana wa tacaala. Ha cayrinin, hana burinin. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina. Kibirkooda fiiri, say u hadlayaan fiiri. Saasaan qaarkood qaar kale u fidnaynay buu dhahay Ilaahay. Say u dhahaan kuwaan miyuu Ilaahay munaystay? Ma kuwaanuu Ilaahay galladaystay? War inay jaaka ugu jirto, mutakabir aho kibirka badan, qabyaaladda ay ka guuxaysa qalbigiisa, alla wax ku fali maayo subxaana wa tacaala. Maskiin liita, aan quraac ay qarahaysanin, calalaha daciifka u xiran, Rabbi aaminsanay, qalbigiisa iimaan ka buuxo, safka hore salaada ku jira, muslimiinta u tawaaducaya, kaasa allaagtiisa qiimo iyo wanaag ka leh. Ee rasuulkii Allow fiiri buu Rabbi leeyahay sida qaarkood qaarka kale loogu fidneeyey. Ma kuwaana Alla dusheenna ka doortay min bayninaa? Fiiriya kibirkooda, annagoo annaga nagu dhex jira. Say ku dhici kartaa bay leeyihiin in kuwaan manni iyo khayr la siiyo? Say ku dhici kartaa kuwaan inuu Ilaahay ma taqaannaa iimaan iyo waxyaabo kale ay helaan, ama annaga ay naga kor noqdaan ama ay naga sara noqdaan? Ma suuragelayso. Sidaa darteed bay yidhaahdeen min baynina. Inta badan way isticmaalaan mutakabiriinta, inta badan xaaladaa way isticmaalaanoo Nebi Saalix calayhi salaam maxay dhaheen? A unzila calayhi dikru min baynina? War annagoo asaga nagu dhex jira, asagoo annaga nagu dhex jira maa dikri lagu soo dejiyaa? Maxay dhaheen kufaartii Quraysh? Yatiimkii Abi Taalib see nebi looga dhigaa annagoo joogna? Maxay kaloo yidhaahdeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markii uu tilmaamay xaaladda noocaas ah oo la yidhi nebigaana Nebi Maxamed baa ayaa loo soo diray oo nebi idiin ah, maxay yidhaahdeen? Waxay tilmaameen maxaa Qur'aanka loogu soo dejin waayey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, laba nin mid ka mid ah oo Maka iyo Daa'if jooga, Waliid ibnu Muqiiri mid kaley ula jeedaan. Markuu rasuulku ka baxay Maka, Daa'ifna uu aaday, saddexdii wiilee walaalaha ahaa markuu mid kasta u bandhigay uu yidhi xaqa iyo diinka raaca, nebi baan ahoo Allah isoo diray, mid wuu ka aamusay. Kii labaad muxuu yidhi? Kii labaad wuxuu yidhi cid adi aan ahayn miyuu Ilaahay waayey subxaana wa tacaala? Mid kasta ka kale hadal ka foolxun buu kula hadlay. Intaa waxay tilmaamaysaa mutakabirnimada, isla weynida nimanka kaafiriinta ku jira. Dadka muslimiinta taasaa looga digayaa. Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin? Ilaahay ma oga miyaa shaakiriinta? Waa ku cilmi badan yahay. Rasuulkii Allow iska daa raggaa inaad burisee. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Berita haddii ka hor yimaadaan iigu salaam buu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ducafadii, waa dadkii liitay, waa dadkii danyarta ahaa. Ilaahayaa salaam u soo diraya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi hadday kuu yimaadaan oy majlis kuugu yimaadaan adoo fadhiya beri haddaad aragto, waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum, rabbiyaa idinku soo salaamay dheh, salaamun calaykum dheh, nabadgelyo korkiina ha ahaata dheh. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Rabbi wuxuu nafsadiisa idinkugu qoray naxariis, annahu man camila minkum, qof kastoo idinka mid oo xumaan sameeya suu'an bijahaala huma taaba min bacdihi wa aslax fa annahu gafuurun raxiim. Bishaaradaana u sheeg hadday qaldamaan dembi dhaafay alla weydiistaan inuu Ilaahay dembiga u dhaafi doono subxaana wa tacaala. Mar allaala markii fatxu Maka ay dhacday oo Maka la furtay, Salmaan iyo Bilaal raggii hadda aan soo tilmaanay, Khabaab bin Arad iyo ragga lamidka, ayagoo ducafadii ahaa, ayagoo saa ugu sheekaysanaya oo meel wada fadhiya, ayaa meesha waxaa soo maray Abuu Sufyaan. Abaa Sufyaan markay arkeen bay dhaheen, wallaahi seefihii Ilaahay xaqooda ma oofsan hadduu Abuu Sufyaan meeshaan maraayo. Abaa Sufyaan oo la ogyaa dhibkuu geeyey muslimiinta, suu u dhibay, cadaaskii faraha badnayd. Beder ma ahee dagaal kasta ee la qaada badan asagaa abaanduula ka ahaa, asagaa ciidanka gaalada horseed u ahaa oo muslimiinta ka soo horjeeday. Hadduuba ka nool yahay bay dhaheen oo weliba uu meeshaan maraayo, seefihii Alle xaqoodii ma aysan fulinin. Waxa saadhaay waa ducafadii, waa Bilaal oo laa ilaaha ila Allah nin yidhi dadka ugu horreeyey ku jiray, la cadaadiyey, la dhibay, mashaakil la gaarsiiyey. Khabaab bin Arad Cumar wuxuu odhan jiray kor u qaad shaatigaaga, dhabarkiisa meel duleel baa ku yiilay sidii loo cadaabi jiray. Khabaabo maxaa lagugu samayn jiray, see lagu yeeli jiray? Markaasuu ka sheekaynaya Umu Anmaar gabadhii la dhihi jiray iyo say u gashay dhibaatadii ay gaarsiisay. Inta ay soo qaada bir tumaal buu ahaa oo birta seefuhu samayn jiray. Mar allaala marka saas ay ugu ma taqaannaa ay u gelisa dabka, yay saa dhabarka uga saari jirtay. Saliidda ka timaada dhabarkiisa birtaa dabkaa kuleelka damin jirtay. Walaalayaal, dhibkaas iyo mashaakilkaasaa saa loogu haayay, dhabarkaasaa ka noqday, duleelkii gacanta way geli jirtay.
Carruurtu way ku ciyaari jireen. Xaaladda noocaasa ayuu ahaa ninka noocaas ah. Sidaa darteed waa raggii u soo halgamay islaamka, waa nimankii noocaas ahaa. Dadkaasaa tawaaduc iyo khayr la farayaa, dadkaasaa la rabaa in lala mid noqdo, dadkaasaa la rabaa rasuulka inuu dhex fadhiisto sal allahu calayh wasalam. Nimankan mutakabiriintoon ilaahay aqoonin, najaasada aan iska daahiri aqoonin, sanad bay ilaahay ka dhigtaan ayaa iska kor qood qaadaya oo kor iska marmarsiinaya. Mar allaala markii ilaah subxaana wa tacaala imtixaankaa wiilkaa marsiiyey, wuu habaartamay gabadhii, wuu habaaray gabadhii. Markii dambe cudur baa ku dhacay baa la yidhi. Waxaa daawo ah in bir inta la kululeeyo madaxa looga saaro. Madaxa kuleylka birtaasaa wuxuu halmaansiinayaa sudaaca iyo madax xanuunka ayadoo markaa haaya. Suu ilaahay u abaalmariyey subxaana wa tacaala, suu rabbi ugu abaalguday. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa rabbi ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray raggii noocaas ahaa inay dhahaan Abuu Sufyaan hadalka ay ku dhahaan. Waxaa maqlaya Abuubakar Asidiiq. Abubakar wuxuu ahaa nin raxiim badan oo naxariis badan. War ma sayidkii Qureysheed baad sidaa leedihiin buu yidhi. Warkaaba qabiilkii Qureysheed miyaa saa ku odhanaysaan? Ninkan mataqaan aad sidaa leedihiin waa sayidkii Qureysheed, waa Abuu Sufyaan. Waa cararay Abuubakar, rasuulkuu u tegey sal allahu calayh wasalam. Markaasuu dhaha, yaa rasuula Allah, nimankii Bilaal iyo Suheyb iyo Salmaan iyo raggii ahaa maanta kaaba qabiilkii Qureysheedii Abaa Sufyaan bay sidaa ku yidhaahdeen, saasay dhaheen. Markaasuu nebigu ugu jawaabay Abuubakar oo amay kuu xanaaqeen ragga? War sharafta ragga ay leeyihiin mataqaanaa marka hore? War ducafada qiimaha ay leeyihiin mataqaanaa? Kuwa mutakabiriinta ah, isqaadqaadka badan, isweyweynaysiiska badan, diinka lagu baryaayey, ammaan iyo waxyaabo kale ku soo islaamay, arrintooda xagga iska dhigee, ma kuu xanaaqeen nimanka? Ma ogi buu yidhi. Wuu soo cararay. Walaalahay, ma ii xanaaqdeen? Maya bay dhaheen. Yaa ukhaya, walaalkayow, ilaahay ha kuu naxariisto. Intuu nebiga ku soo noqday buu yidhi, maya rasuulka allow, iima xanaaqin. Wallaahi hadday kuu caroon lahaayeen oo nimanka aad ka xanaajin lahayd, waxay la mid tahay adigoo ilaahay ka xanaajiyey subxaana wa tacaala. Rabbi adoo ka xanaajiyey oo ka cadhaysiyey la mid tahay ragga oo laga xanaajiyey. War Abaa Sufyaan muxuu yahay? Kaaba qabiilba ha ahaadee, sootuu sanadii sideedaad soo islaamay, sootuu fatxu Maka soo islaamay, sootuu baryo iyo waxyaabo kale ku soo islaamay. War Bilaal sha'nigiisa ma taqaanaa? Suhayb ma taqaanaa? Khabaabkaanu hadda tilmaanay xaaladiisa, Salmaan Al-Faarisi waxyaabihii lagu sameeyey ma ogtihiin miya? War raggan xanaaqa ay xanaaqaan rabboo laga xanaajiyey la mid tahay. Abuubakar say kaa noqotay adiga? Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qof allaala qofkuu camalkiisa dib u dhigo, nasabkiisu ma dedejiyo. Haddii camalkaaga gadaal kuu dhigo, haddii taqwadaada ay gadaal kuu dhigto, haddii alla kacabsigaaga gadaal uu kuu dhigo, nasabkaagu kuma dedejinaayo. Nasabkaaga wax uu kuu qabanayayi ma jiro. Saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Abuu Sufyaan kaaba qabiil waaye iyo saanay xaaladiisu tahay iyo intuu ka baxay iyo raggaanaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo allaagtiisa looga jecel yahay. Sababtu waxay tahay way ka horeeyeen, dhib buu soo maray, mashaakil buu soo maray, rafaad buu soo maray, ayay soo mareen, macnaha adkaysi badan bay sameeyeen. Walaalayaal, halaysku tawaaduco. Qofka muslimkaa waa inuu tawaaduc muujiya. Maanta tawaaducii lama jiro. Maanta qof kasta qof kale inuu ka sara noqdo ayuu doonayaa. Maanta qof kasta qofka kale inuu ka kor noqduu doonaya. Xaaladaasi waxaa ka fiican oo ka habboon dadku inay noqdaan dad ogaan kara tawaaduca qiimaha uu leeyahay. Haddaad aragtaan mutawaadiciin ummadeyda ka mid ah, u tawaaduca ayaga. Haddaad aragtaan mutakabiriin, ilaahay kibir iyo waxyaaba noocaasa isbaday oo isu malay ilaah subxaana wa tacaala inay ka sara noqonayaan, kuwaa jahannamo ayaa xaalkoodu abaalkoodu ahaaday. Rabbi agtiisa qiimiye wanaag kuma laha. Ninka kibir ka badan ilaahay agtiisa sharaf iyo cizi kuma laha. Qofka aan tawaaducin ilaahay agtiisa wanaag kuma lehe. Isku tawaaduca, in badan isu iscafiya, in badan qof kasta qofka muslimka inuu cafiyo ayaa qiimo badan oo rabbi agtiisa wanaag ku gaara oo ilaahay agtiisa sharaf iyo cizi iyo mudnaan uu ku helaa. Ciliyiin waxaa la gaarsiiya dadka tawaaduca. Sharafta iyo wanaagga wuxuu kor ugu qaadaa ilaahay dadka tawaaduca. Ta'aniga, deganaanta, kulli waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara qofku inuu tawaaduco. Qofka inuu tawaaduco, qof allaala qofkii u tawaaduca alla dartii, rafacahu Allah. Qofkii isweynaysiiya, wadacahu Allah. Ilaahay baa dejiya, ilaahay baa dhulka dhiga, ilaahay baa daciifiya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaa la oran jiray qof allaala qofkii ilaahay dartii u tawaaduca, alla koruu u qaadaa. Nafsadiisa daciifba ha ahaato, Nafsadiisaba ha liidnaato, nafsadiisaba ha hoosayso, nafafyaalka dadkana cadiim ayuu Ilaahay uga dhigaa subxaana wa tacaala. Qofkii takabura, isweyweynaysiiya, Allah dhulka dhiga, waa la soo dejiyaa. Haba ahaado dadka indhahooda, haba ku ahaado dadka indhahooda, ayuu wuxuu ku noqdaa mid saqiir ah, nafsadiisa haba isla weynaatee. Tawaaduca aad ha loogu dadaalo, yaan kor laysku qaadqaadin. Dadka muslimiinta waxay kugu jeclaanayaan waa tawaaduca. Tawaaduca laa yaziidu alcabdi ilaa rafcu, ilaah kor ugu qaada subxaana wa tacaala. Si ilaah kor idinkugu qaado, idinkuna sidaa markaa sameeya. Waa khuluq lagu yaqaana dadka iimaanka leh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa lagu yiri: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis aad alle agtiisa kaaga timid darteed yaad ugu jilicsanaatay. Haddaad fadli ahaan lahayd, haddaad akhlaaq xumaan lahaan lahayd, haddii qalbi kakanaan lahayd, haddii qalbi adkaan lahayd, waa lagaa kala tegi lahaa, waa lagaa kala carari lahaa, alla agtiisana qiimo iyo wanaag kuma lahaateen. Taasaa markaa loo tilmaamay afar waxyaabood. Afar waxyaabood qofkii asiiba, Ilaah subxaana wa tacaala wanaag buu siiyaa. Waa aamusnaan fara badan, waa cibaado aad iyo aad loo sameeyo, waa tawaaduc iyo dikri Allah subxaana wa tacaala. Xaradaha noocaasa waa lagu qiimoobaa, sharafuu Ilaahay dadka ku siiyaa subxaana wa tacaala. Rabbina dadka waa ku ciseeyaa. Ee cisada iyo wanaagga aad iyo aad ugu dadaala, Rabbiyaa qiimo iyo wanaag idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waa dhegaysan jiray dadka, hadaladoodu waa tixgelin jiray. Qof allaala qofkii u yimaada waa u tawaaduci jiray. Ninkii aan soo tilmaanay ee Cadi bni Xaatim ahaa, markii qisadii ay dhammaatay waan israacnay buu dhahay, gurigiisii baan galnay. Gurigiisa waxaa yaala hal barkin oo laga sameeyey liifka qumbaha, wuu iisoo tuura oo ku fadhiiso i leeyahay, wax kale ma yaalo. Asagana dhulkuu fadhiisanaya sala allahu calayhi wasalam, anuu iisoo tuuraya, anigana waan ku celin. Ilaa markii dambe aan ka cabsaday inay iga noqoto amar diidda aan diidahaya amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka ah waxaa mar walba la gudboon inuu xaaladaa sameeya. Walaalayaal, haddaan annaga isku tawaaducin, yaa khayr iyo wanaagna siinaaya? War haddaan keena daciifkaa kor u qaadanin, yaa sare u qaadaaya? Muslimiintu waxay ku cisoobaan oo ay sharaf ku gaaraan waa diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Meel aan cizi lahayn baan cizi ka raadinay maanta, markaasaan dullownay. Meel aan qiimo iyo wanaag lahayn baan qiimo ka raadinay, markaasaan dullownay. Qoom baan ahaan jirnay adilla ah, Rabbi ayaa nagu ciseeyey, ayuu Cumar yidhi. Rabbi ayaa wuxuu nagu ciseeyey diinta Islaamka. Diinta Islaamkuu Alla nagu ciseeyey. Maalintay ummaddu ka raadiyaan meel aan cizo ahayn, cizada ay ka raadiyaan waa maalintaa marka ay dulloobayaan, waa maalintaa markay liidmayaan, waa maalintaa markay dhibaatii mashaakil as ahaan ay asiibayso. Ayabquuna cindahum alciza, magaala agtooday cize ka raadinayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cizoo dhan Ilaahay baa iska leh. Tawaaduca Ilaahay baa idin cizaynaya subxaana wa tacaala. Muslimiintii maanta mutakabiriin baanu ku noqonay. Muslim muslim jeceli ma jiro, muslim muslim kale aaminayaye malaha. Bacdamaysaan noqotaan dullownay. Kaafiriintii agtoodaan waxaan ka raadinaynaa cizi. Nin walba wuxuu rabaa inuu cizi meeshaa ka helo. See cizi uga helaynaa? Mabana rabaane. See cizi uga helaynaa? Mabana jecle. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a falaa tattakhiduu minhum awliyaa in yadkafuukum yakunu lakum acdaa wayabsuduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Kufrigaynay jecel yihiin, see cizi uga raadinay. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii cizo rabow, cizada Ilaahay ka raadi. Qof allaala qofkii sharaf rabo, dadka muslimiinta u tawaaduc, markaasaa Ilaahay wanaag ku siin subxaana wa tacaala. Saan isugu dulaynayni oon hoostooda u fadhinay, oon cunto uga sugaynay, oon raashin uga sugaynay, oon dhoof uga sugaynay, yaa Ilaahayna na nacay, shaydaankiina na jeclaaday, ayagiina na naceen, diintiina ma haysano, meel kaloon ku sugannahayna markaa ma jiro. Subxaana Allah. Saa darteed walaalayaal, cizada Allah iskale subxaana wa tacaala. Qof allaala ciduu doonuuna siiyaa. Falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma oga Ciza Allah iska leh. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul baa yidhi, haddaan Madiina ku laabano, layukhrijanna alacaza minha aladal, ka dulliga ayaa laga bixin doonaa Madiina, cizigaana ka bixin doona. Munaafiqa asuu iskula jeedaa casiiska, dulligana Nebi Moxamed buu ula jeedaa. Markaasuu Rabbi yidhi, Ilaahay baa cizada iska leh, rasuulkiisa iska leh, mu'miniinta iska leh, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu ma oga, ma fahmayaanba, maba garanayaanba. Alla agtiisa qiime iyo wanaag ay ku leeyihiin markaa ma jiro. Inta badan waxay dhex meeraystaan muslimiintii kaafiriinta dhexdooda, waa mudabdibiin. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Dadkani cizi waxay ku gaareen Ilaahay diinkiisa, sharaf waxay ku gaareen Ilaahay diinkiisa, sarayn waxay ku gaareen markay sare u qaadeen kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Reer adduunya ma aha, xoolo dooni maayaan, in la magacaabo dooni maayaan, in la madaxeeyo dooni maayaan, in sharaf loo yeelo dooni maayaan, in abaalgud la siiya xataa ma doonayaan. Kulli Allah bay ka rabaan subxaana wa tacaala. Way camal qabanayaan, way shaqaynayaan, diinkay difaacayaan. Intaasoo dhan ma rabaan magacyadooda iyo waxooda iyo waxyaabo kale iyo bajeelooyin iyo garaadooyin iyo waxyaabo in la siiyo. Kuwaa wax yar markuu sheegay wuxuu jeclahay in la buunbuuniyo, TV lagu qoro, journaal lagu qoro, TV laga soo saaro. Xaaladda noocaas oo kale, subxaanaka yaa ilaah, tawaaduca waa lagama maarmaan. Tawaaducu waa shay muhiim ah. Tawaaduc waa waxa ugu sarreeya Rabbi subxaana wa tacaala dadka uu ku jeclaado, khayrkii wanaagana uu markaa ku siiyo subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ciyaal yaryara wuu soo dhex maraya, fasallama calayhim, kolkaasuu salaamaya. Dumar niswo ah oo jamaaco ah oo masaajidka kooxsaa u fadhisa ayuu soo maray, fa alwaa ilayhim bitasliim, salaam buu gacanta ugu haatiyey sala allahu calayhi wasalam. Bulshada way u siman tahay, muslimiintu way u siman tahay, mid mid ka sarreeyaye malaha. Agtiisa way jecel yihiin, mar walba way ag fadhiyaan, naxariistay ku jeclaadeen, tawaaducay ku jeclaadeen, kibir la-aantay ku jeclaadeen, sharaftii iyo ducaday ku jeclaadeen, soo dhoweynta dadkay ku jeclaadeen. Dadkii oo dhan maanta weji cabuusiin bay noqdeen, qof qof kala fiirin karaaye malaha. Saa darteed xaaladaan iska dayno, aan noqono uma tawaaducda. Wax allaala waxaan kari karno muslimiinta u kari karnaanu karno. War haddaan wax awoodi karno awoodi karin, maanta dhibaato badan baa jirtay, ummadda aan u ducayno si Ilaahay khayr iyo wanaag u siiyo subxaana wa tacaala. Rasuulka weligii cunto ma caayin sala allahu calayhi wasalam, weligiis cunto ma caynin. Haddii loo soo dhigo u ishtahayna wuu cuni jiray, hadduu nacana uu isaga tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Maalin baa kibis iyo muufa loo keenay, goosaar ma lahan miyaa buu yidhi, iyo wax adeemaa aan ku cuno. Khal baa loo keenay, khal buu ku cunayaa. Nicma wuxuu leeyahay adiin iyo goosaar khalkaa u nicmo badan, khal baa u fiican. Khal buu maraq ka dhigtay, khal buu suuga ka dhigtay, khal buu idaami ka dhigtay, waa ammaanaya sala allahu calayhi wasalam. Cusbada maanta haddii laga badi islaanta waa la furaa. Haddii maanta si kale ay wax u samaysa dhibaata la gaarsiiyaa. Naamasaan baad wax u karin taqaanaa, weligii muusan cayn sala allahu calayhi wasalam. Raashin loo sameeyey oo waxyaabo kale iyo si noqday weligii wax kama sheegin. War haddaad cuni kartaan cuna. Gabar baa jiko u gashay, war qofaa kushiin u galay, war qofaa qaacindhaha mataqaana uga galay, qofaa dab ku gubtay, ha caayin. Saa darteed rasuulka sal allahu calayh wasalam cuntada ha caayina buu dhihi jiray. Kibir iyo edab darro waaye, sharaf darray tahay, ha caayina. Haddaad jeclaysataan cuna, hadduu idin cajabin waayo meeshaa iska dhiga oo markaa uga taga. Saasaa Rabbina amraya subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa maalin gurigiisii yimid. Mar allaale markuu yimid ayaa wuxuu yidhi, wax raashin ah ma lahan miya? Muufaa loo keenay, saliid baa loogu shubay. Markaasaa dheriga karkaraayuu arkay, uu yidhi, kaa maxaa ku jira? Hilib baa ku jira, maad wax iga siisaan? Waa nebigii Allah sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi baa la dhahay, Bariira iska leh. Bariira ayaa hadiyad ahaan ayaa lagu soo sadaqaystay. Hilib sadaqaa inaan ku siinaan diidaynay, ayadoo sadaquu u yahay buu yidhi, anagana hadiyad buu noo yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam subax subxooyinka ka mid ah ayuu yimid gurigiisii. Raashin ma yaala? Maya yaa rasuula Allah, idan inii saa'im. Soom buu isla markii xirtay, soom buu markii xirtay. Caay ma jirto, garaacitaan ma jiro, aflagaada ma jirto, naa maxaa u samayn weyse, naa maxaad u jiiftaa ma jirto. Wax la cuno diyaar maahan miya? Maya, inii idan saa'im, ani waan soomanahay. Soom buu iska xirtay sala allahu calayhi wasalam. Maalina asagoo sooman buu yimid. Markaasuu yidhi, markaasay dheheen, yaa rasuula Allah.